Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah colaadda dalka Etoobiya ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo TPLF ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo toddobaadkan uu jiidda hore ee dagaalka uu iska xaadiriyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Saraakiisha dalka Suudaan ayaa xabsiga ka sii daayey siyaasiyiin rayid ah, kuwaasi oo la xidhay markii dalkaasi uu afgembigu ka dhacay. Tahriibayaal ayaa ku qarraqmay xeebaha dalka Libiya, kuwaasi oo lasoo badbaadiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Tahriibayaal ku qarraqmay xeebaha dalka Libiya ayaa lasoo badbaadiyey. Toddobaadkan ugu yaraan 75 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku qarraqmay xeebaha dalka Libiya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Tahriibayaashaasi qarraqmay ayaa ka soo kicitimay dalka Libiya, kuwaasi oo 17-kii bishan ku qarraqmay badda Mediterraneanka, sida laga soo xigtay 15 ka mid ahaa dadkaasi oo ay badbaadiyeen kalluumaysato, kuwaasi oo dib loogu soo celiyey xeebta Zawera ee dalka Libiya. Masiibadan ugu dambaysay ayaa ka dhigaysa dadka noloshooda ku waayey bartamaha badda Mediterraneanka dad kor u dhaafaya 1300, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Libiya ayaa noqotay xudunta iyo marinka ay maraan muhaajiriinta isku daya in ay gaadhaan Yurub, iyaga oo ka cararaya faqriga iyo colaadaha ragaadiyey dalalkooda. Waa hagaag, dhegaystayaal, qodobkaasi oo ka warramaya tahriibayaal ku qarraqmay xeebaha dalka Libiya ayaa intaasi aynu kusoo dhaafaynaa. Qodobada kale barnaamijka ayaa haatanna aynu soo qaadanaynaaye. Colaadda dalka Etoobiya ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo TPLF ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo toddobaadkan uu jiidda hore ee dagaalka uu iska xaadiriyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wadamada reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda ka dalbanaya in ay ka baxaan dalka Etoobiya inta ay furan yihiin duulimaadyadu. Toddobaadkan ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa gaadhay jiidda hore ee dagaalka ay ciidamadiisu ay kula jiraan jabhadda Tigreyga, isaga oo ku dhawaaqay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee dalkaas. Hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxa uu ka dambeeyey markii guddiga fulinta ee xisbiga dalkaasi hogaamiya ay shir ay ku yeesheen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, iyaga oo go'aamiyey in madaxda xukuumaddu ay tagaan jiidda hore ee dagaalka lagula jiro fallaagada Tigreyga si abaabulka dagaalku u noqdo mid lagu guulaysto. Hase ahaatee, dagaalkan sokeeye ah ee ka socda dalka Etoobiya ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, taasi oo sababtay in safaaradda Maraykanka ee ku taalla Addis Ababa ay ku baaqayso in muwaadiniinteeda ku sugan dalka Etoobiya ay si deg dega uga baxaan dalkaasi. Dhanka kalena, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka walaacsan xaaladda Etoobiya, iyagoo xukuumadda dalkaasina ay ku eedeynayaan in ay samaynayso xadhig wadareed iyo isirnacayb. Xadhig loo geystay laba macalin oo caan ah oo la kala idhaahdo Professor Asefa Fiseha iyo Master Mehere, kuwaasi oo sharciga ka dhiga jaamacadda Addis Ababa, ayaa dareen cabsi ah geliyey bulshada Tigreyga ah ee ku nool caasimadda dalkaasi, iyada oo loo jeedinayo dowladda eedeymo ah in ay bilowday olole ka dhan ah dadka rayidka ah ee Tigrey.
Labada macalin ee la xidhay ayaa lagu eedeeyey in ay jebiyeen shuruucda xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay caasimadda Addis Ababa. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa sheegay in ugu yaraan 1000 qof oo Tigrey ah la xidhxidhay maalmihii ugu dambeeyey. Bulshada Tigreyga ah ee degan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo magacooda qariyey ayaa u sheegay warbaahinta in xaalad xasaasi ah ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaasi oo dad badani ay qarinayaan lahajadooda iyo haybtooda si aan looga saarin shaqada isirkooda awgeed. Madaxa xafiiska isgaadhsiinta ee dowladda federaalka Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalkaasi aanay ahayn mid salka ku haysa haybta qoomiyadaha iyo shakhsiyaadka gaarka. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi oo ka warramaya xaaladda dalka Itoobiya ayaa intaasi aynu ku soo dhaafina. Saraakiisha dalka Suudaan ayaa xabsiga ka sii daayey siyaasiyiin rayid ah, kuwaasi oo la xidhay markii dalkaasi uu afgembiga uu ka dhacay. Saraakiisha xukuumadda dalka Suudaan ayaa xabsiga ka sii daayey siyaasiyiin rayid ah oo la xidhxidhay afgembigii bishii hore kadib. Hogaamiyaha xisbiga Suudaan ee Congress, Cumar al Dageer, ayaa wakaaladda wararka ee Faransiiska u sheegay in habeennimadii Axaddii laga sii daayey meel uu keligii uu ku xidhnaa oo uu ku go'doonsanaa. Waxaa kale oo la sii daayey siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan kuwa ka tirsan xisbiga ugu weyn dalkaasi ee Umma. Xubno ka tirsan xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee la kala diray ayaa si xooggan u cambaareeyey heshiiskii Axaddii ee dib xukunka loogu celiyey ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook, waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid khiyaamo ah. Dadka militariga dhaliilsan ayaa shaki ka qaba in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda awoodda la siin doono in dalka ay si fiican u maamulaan iyo in kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master Antony Blinken, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay mas-uuliyiinta dalka Suudaan, isagoo soo dhoweeyey heshiiska dhex maray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook iyo madaxa golaha militariga Cabdifataax Al Burhaan. Master Blinken waxa uu ku wargeliyey labadaasi mas-uul in looga baahan yahay shaqo ballaadhan oo dalka u horseeda maamul ku dhisan dimuqraadiyad lagu kalsoonaan karo, isagoo ku adkeeyey mas-uuliyiinta dalkaasi in ay amniga dadka mudaharaada ka dhigaya ay sugaan. Master Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxa intaasi uu ku daray in gargaar mucaawimo oo Maraykanku ugu talagalay dalkaasi Suudaan lasii dayn doono marka la hubsado ku dhaqanka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda, iyada oo maaliyadaasi ay dhan tahay ilaa iyo 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Geesa kale, dalka Suudaan waxaa jira siyaasiyiin diidan heshiiska dhex maray ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha militariga, iyaga oo ku tilmaamay heshiis lagu khasbay ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Waa hagaag dhegaystayaal, xaaladda dalkaasi Suudaanna intaasi aynu ku soo dhaafnay. Dalalka Bariga Afrika ayaa labanlaabaya awoodda diyaaradaha. Tartanka dhinaca diyaaradaha ee Bariga Afrika ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska East African. Warsidaha The East African ayaa warbixin ka qoray tartanka dhinaca diyaaradaha ee dalalka Bariga Afrika, waxaana qarmadaasi oo dheereed ciwaan uga dhigay dagaalka cirka ah ee diyaaradaha dalalka Uganda, Ruwanda iyo Tanzaniya isku ballaadhinayaan. Warsiduhu waxa uu falaqeeyey tartanka dhinaca duulimaadyada ee dalalka Bariga Afrika oo ay hore u haysteen Itoobiya iyo Kenya, xilliganna uu ku jiro tartan weyn oo ay la gelayaan dalalka Uganda, Ruwanda iyo Tanzaniya, kuwaasi oo horumar ka sameeyey dhinacyada duulimaadyada muddooyinkii ugu dambeeyey. Bandhigga diyaaradaha ee lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan diyaaradaha Uganda iyo Tanzaniya waxa ay galeen heshiisyo ku wajahan sidii ay ula tartami lahaayeen diyaaradaha horyaalka haystay ee Itoobiya iyo Kenya, waxaana heshiis ay la xidhiidha diyaaradahooda iyo dayactirkooda ay la seexdeen shirkadda caalamiga ah ee Boeing. Sidoo kale diyaaradda Rwanda Air ayaa heshiis ay khadadka duulimaadyada kula wadaagayso la gashay diyaaradda Qatar, taasi oo qayb ka ah tartanka ay diyaaraddaasi ay ku jirto in ay ku qabsato suuqiyo badan intii ay hore uga shaqayn jirtay in ka badan. Sidoo kale diyaaradda Tanzaniya ayaa ku dhawaaqday in ay soo kordhisay diyaarado cusub oo ay hadda kadib ay ku howlgeli doonto, kuwaasi oo qayb ka ahaa qorshaha ay isku ballaadhinayso diyaaradda Tanzaniya. Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaa si toos ah aad nogala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Amuuraha Afrika. Ururka Allied Democratic Forces ee loo soo gaabiyo magaciisa ADF ayaa waxa uu ka dagaalamaa wadamada Congo, Uganda iyo Burundi, halkaasi oo uu ku dilay dad badan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa ADF? Warbixintan ayaa aynu ku eegaynaa duulaanada ay qaadeen, sida ay u dhisan yihiin iyo dhibaatooyinka ay geysateen kooxdaasi.
Bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo ayaa muddaba waxa ay ahayd meel ay dhaqdhaqaaq xooggan ay ku leeyihiin kooxaha fallaagada ah, iyagoo colaadda u dhoofiyey dalalka dariska ah sida Ruwanda, Burundi iyo Uganda. Ururka Allied Democratic Forces ee loo soo gaabiyey ADF waxa uu ka mid yahay kooxaha caanka ah ee ka howlgala dalkaasi. Ururkan Islaamiga ah ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 1990-meeyadii, waxaana uu ku lug lahaa dagaalo lala galay dowladda Uganda. Hase yeeshee, markii ururkaasi uu ka soo muuqday waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, waxa ay samaysteen garab jihaadi ah oo lagu eedeeyey in uu qaaday weeraro uu ku fulinayo magaca ururka la baxay Dowladda Islaamiga. ADF waxaa waqooyiga waddanka Uganda ku aasaasay saraakiil hore oo ka tirsanayd militariga oo daacad u ahayd madaxweynihii hore ee waddanka Uganda, Idi Amin. Waxa ay hubka ay u qaateen in ay la dagaalamaan madaxweynaha muddada dheer xilka hayay ee Yoweri Museveni, iyagoo ku andacooday in ay dowladdu ay iska cadaadinayso Muslimiinta. Kadib markii militariga Uganda ururkaasi uu ka adkaaday 2001, ayaa waxa uu u guureen oo ay saldhig ay ka dhigteen gobolka North Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Kadib muddo aanay wax badan qaban ayaa waxa ay dib u soo shaacbaxeen kooxdani 2014-kii, markaasi oo ay weeraro xidhiidh ah ay ku qaadeen dad rayid ah oo ku noolaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Muuse Saki Baluku ayaa noqday hogaamiyaha ururka 2015-kii, kadib markii la xidhay ninkii isaga xilka kaga horreeyey ee Jamiil Makulu. Baluku ayaa markii ugu horreysay 2016-kii ku dhawaaqay in uu raacayo awaamirta ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Hase yeeshee, ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa ay qaadatay in IS ay qirato in ay deegaankaasi kala shaqaynayso kooxdaasi, markaasi oo ay sheegtay in mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday xero military oo u dhow xadka waddanka Uganda. Bayaankaas waxaa ku dhawaaqday Daacishta gobolka Bartamaha Afrika, kaas oo ay xitaa ay ku jiraan kuwa ka dagaalama waddanka Mozambique. Walow ay jiraan astaamo muujinaya in IS ay xulufo ay la tahay ADF, ayaanay haddana Daacish baahin wararka brobogandaha ah ee ururkaasi. Bishii Sebtembar ee 2020-kii, Baluku ayaa waxa uu ku andacooday in ADF aanay ahaynba koox dhisan oo shaqaysa. Waxa uu yidhi: "Wakhtigan la joogo waxaanu ku sugannahay gobol ku yaala Bartamaha Afrika, gobolkaasi oo ka mid ah gobollada ay ka tirsan yihiin ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah." Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR, ADF waxa ay dileen boqolaal rayid ah, waxaana ay barakiciyeen in ka badan 40,000 oo qof deegaanka Beni tan iyo bishii January ee sanadkan 2021-ka. Kooxdan ayaa sida oo kale waxa ay bartilmaameedsadaan xogaga dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay. Tan iyo soo ifbixii kooxdan xidhiidhka la leh Daacish, waxa ay sare u qaaday weerarada ka dhaca Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo ee ay kooxdani ku lug leedahay. Mid ka mid ah weeraradii ugu darnaa ee kooxdu waxay ahayd weerar ay ku qaadeen xabsi ku yaala Beni sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday in xabsiga ay ka baxsadaan 1000 qof. Colaadda bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo waxay horseeday xasilooni darro diin ku salaysan, balse kuluglaanshiyaha kooxda Daacish ayaa laga yaabaa in arrintani ay uga sii darto. Inta badan dadka dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo waxay aaminsan yihiin madhabka Katoliga ee Masiixiga. Muslimiinta ayaa 10% ka ah dadweynaha dalkaas. Qaar ka mid a Muslimiinta Beni ayaa diidan ADF, balse waxay horseeday in kooxdu ay dileen laba sheekh oo caan ka ahaa dalkaasi. Waa hagaag, dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkanna halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmano barnaamijkan oo kalea, waa soo saarista barnaamijka, tabinta iyo farsamadaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafiyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.